Haddii aad ka cabanaysay cayil fara badan, aad iyo aad ayay uga qayb qaadataa. Haddii aad ka cabanaysay calooshaada inay fadhisana, aad iyo aad ayay kaaga qayb qaadanaysaa. Haddii aad ka cabanayso hur iyo gaas inuu caloosha kaa haayo kaleento ama korkaada aa kulaylka dareemaysay, si deg dega ayay ku qaboojinaysaa. Waxaa kaleeto ku jiro vitamin C iyo vitamin K. Juuskan sidaan u yaalo ayaa maanta idila wadaagaya iyo faa-iidadiisa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Maanta waxaa idinla wadaagayaa juus, juuskaasoo ah mid mucjiso ah, juuskaasoo haddii aad hal mar isticmaashid maalin walba aa u xiisi doontid, joogto haddii aad u isticmaashidna jabiiba aa noqon doontid, qurux badan, dhalaal badan, jir qurux badanna leh, midkaasoo aan kaa dhigaynin caato zaa'ida, caafimaadkaadana 100% noqonayo. Midaas anigaa hubo oo arkee, adigan ila soo arag insha Allah. Halkaas waxaan ku haystaa waxawaaye waa cabbage, cabbagekaasoo ah midka purpleka ah. Purple cabbageka aad iyo aad ayaa aniga u jeclahay inaa juice ka dhigto kaleeto oo aan maalintii hal galaas ama laba galaas aan ka tuuro. Midkaas waxaan ka helayaa inuu miisaankayga hoos u dhigo, inuu muxuu ahaynto caloosha kuu socodsiiyo, dadka calool hurka qabaan oo kaleeto inuu caloosha gaaska uu kaala dagaalamo ama hurka jirkoo dhan. Xitaa haddii ay caloosha ku fadhisay, calooshaada wuu socodsiinayaa oo wuu dhaqaajinayaa, hormoneskaada wuxuu ka dhigayaa balance, sidii la rabay ayuu noqonayaa. Alaabtan waxaa ku jiro fitamiin aan caadi ahayn, K iyo C, midkaasoo u baahan yahay qof walbo, rag iyo dumar. Qajaarka asigana waxaa waaye, maasha Allah, aad iyo aad wuxuu uga qayb qaataa inuu kaa gubo xeyrta jirkaada ku jirto, inuu skinkaadana qurux badnaysiiyo, kaana dhigo qof dabiiciya oo dhalaaleyso. Waxaa ku jiro labadan shay labadoodaba aad iyo aad ayaa biyaha ugu badan yihiin oo kaleeto. Marka jirkaada qoyaan fara badan ayuu gelinayaa, ma oomeysid, adiga dhan wuxuu kaa dhigayaa qof qurux badan oo dabiiciya. Waxaan ka dhiganaynaa juice midkaasoo ah dabiici insha Allah. Waxaana ku leenahay insha Allah hamoogaaninaha inaa maalin walba isticmaashaan ama labadii maalin hal ama isbuuci laba maroo kaleento qajaarka iyo purple cabbageka. Labadaa waa laba shay oo loo bogay, fitamiina fara badanna leh. Horey ayaan usoo dhaqay, waan soo jarjaray. Markii aan soo jarjaray kadibna waxaan rabaa inaan shiido. Kadibna waxaan soo qaadanayaa hal galaas oo biyo ah oo weyn ayaan ku shiidanayaa. Markii aan ku shiitana adinkaa arki doontiin sidoo kusoo baxo quruxda, adinkaa yaabi doono. Maxaan u baahanaya? Waxaan soo qaadanayaa galaaska juuska lagu shiido. Kadibna waxaan ku shubayaa purple cabbagekii iyo qajaarkii iyo biyihii ayaan iskula geynayaa. Alaabtan haddii aad tahay qof rabo inuu miisaankiisa si dabiici uga dhaco adigoon isticmaalin wax aan anfacaynin fitamiiniska ama caafimaadkaadana hoos u dhigi karo, isticmaal alaabtan. Alaabtan waxay ka wanaagsan tahay 100 product oo lagu dhahayo miisaankaada ayay hoos u dhigaysaa si dabiiciya ayaa ayada 100kaas product uga horumarsan tahay, miisaankaadana hoos ugu dhigaysaa. Haddii aad maalintii hal galaas ka cabtid, exercise yarna aa suubisid, kugu filan kaana badan. Ee waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan haddii ay tahay markuu horeyso soo booqat channelka Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Waxaan soo qaadanayaa marka hadda waxaan soo qaatay jeeg, kadibna waxaan soo qaatay shabaqa wax lagu shaandhada wax lagu shaandheeyo. Kadibna maxaan ku shubanayaa? Juuskii ayaan kor uga soo shubanaya. Waxaan iska miirayaa qashinka. Sidaas iyuu kusoo baxay juuskeena purple, qurux badan, maasha Allah, aan la heli karin aan ku dhahay. Macaanta, carafta, yacni kuma dhibaayo oo qaraar ma aha, qaraar ma aha. Waa sida biyo adigoo cabayo kaleento, waa isaga raaxaysanaysaa. Bedelka qajaarkao kaleento tufaaxa ku bedelan kartaa, wax mac oo xitaa markaas aad jeceshoo kaleento aa ku darsan kartaa. Haddaa macaan jeceshoo kale, hal qaadoo malaba dhac kor uga siisanaysaa, kadibna hore ayaa u cabaysaa. Jeeg marka aan kusoo shubano sidaas ayuu kusoo baxay. Asiga dhan waxaa waaye purple oo dark ah, aad iyo aad ayuu u madow yahay. Skinkaada ayuu qurux badnaysiinayaa.
Wuu ku dhalaalinaya, adiga dhan gudaha ka dhaqmaysaa. Wax mataraan wax kor laga marsaday ee waxa munaafacaad iyo faa-iido leh. Qofka markuu si dabiiciya gudaha uga dhaqmo ayuu qurux badnaadaa. Wax kor laga mariyay ama kiimik kor laga marsaday oo kaleento waxba qiimo leh maleh. Biyo badan cab, adigoo xitaa waxyaalaha marsanayo biyobaha badan isugu dadaal, waxyaalaha dabiiciga marso. Kadib maxaa noqonaysaa? Inaad gudaha kasoo iftid, markaasay wax walba kuu shaqeynayaan. Wax walba waxay kuu shaqeynayaan markuu korkaada gudaha uu ka dhaqan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aa soo booqata channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo. Galaaskan kusoo shubanay sidaas ayuu egyahay asaga dhanba. Waxaa ku dhahay maasha Allah, waxaa moodaa ku dhahay caano hadda laga soo liso xoolihii, sidaas ayay ubrinayaan. Waxaa leedahay maasha Allah, maar walba haddii aad dhamin laheed waxaad isdhihi laheyd yaa kuugu celiyo oo mar labaad kuugu celiyo oo mar saddexaad kuugu celiyo. Haddii aad baran lahayd maalinba kama baaqateen ayaan ku dhihi lahay. Haddaba haddii aad gabaray kushkush tahay oo balbalka tahay oo dhar kule kaa waayeen oo canjirada caloosha iyo meel walba u weyn tahay, hal galaas oo kamida maalinkii alaabtan isku ogow, si deg deg ayuu miisaankaaga dhacaya. 2 kiilo, 3 kiilo ayaa isbuucii jaf siinaysaa oo jaraysa. Si deg dega ayay isbuucii kaaga jaraysaa miisaan fara badan. Marka waxaan idinka tagaya salaamta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo. Bye bye, asalaamu calaykum.